Waxaa saaka deegaanka Xumbees ee gobolka Karkaar isku hor fadhiya laba ciidan oo kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka ee Puntland, kuwaasoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana suuragal ay tahay inuu dhexdooda uu ka qarxo dagaal dhexmari kara ee labada dhinac, kadib markii ciidamo kasoo goosay Carmo kasoo baxay ay sheegeen inaysan aqoonsaneen maamulka Puntland, iyagoo sheegeen inay keliya ay la shaqeynayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan goosay ayay sheegeen inaysan gebi ahaanba aqoon aysan u lahayn wax la yiraahdo ee Puntland, iyaga oo ku dhawaaqay inay taabacsan yihiin, sidoo kalena ay ka amar qaataan keliya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa usii gudbay Xumbees ee gobolka Karkaar, halkaasi ay ugu sii dabagaleen ciidamo taabacsan kuwa maamulka Puntland, kuwaasoo lagu amray inay soo qabqabtaan ciidamadaasi ee fakadka ah. Taa beddelkeedaba saraakiil u hadashay ciidamadan ayay sheegeen in gebi ahaanba aysan ka hari doonin halganka, sidoo kalena ay Puntland oo idil ay ka xoreyn doonaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ciidamada oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo la dagaalamaya ee dowladooda.
الدكتورة رحاب عبد الحليم.
Anigoo ah Doctor Rixaab Cabdilxaliim, dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmada ee isbitaalka Albiri.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa war weyn oo farxad leh. Laga bilaabo 1da bisha Agoosto ilaa 31da Agoosto, isdiiwaangelinta tikidhka ama lambarka qaybta haweenka iyo dhalmada waxay noqon doontaa bilaash.
Waxaan si diiran u soo dhaweyneynaa dhammaan hooyooyinka uurka leh si ay ula socdaan caafimaadkooda iyo kan ilmahooda, haweenka qaba cudurrada haweenka si ay u helaan baaritaan iyo daaweyn sax ah, lamaanayaasha la tacaalaya dhalmo la'aanta si loogu sameeyo baaritaan iyo qorshe daaweyn oo ku habboon. Isbitaalka Albiri waxaad ka heli doontaa adeegyo caafimaad oo casri ah, baaritaano dhammaystiran iyo dhakhaatiir khibrad leh oo diyaar idiin ah. Ha lumin fursaddan, ka faa'iidayso tikidhka bilaashka ah laga bilaabo bisha Agoosto.
ونرحب بكم بمستشفى البر العام كلية الخور، ومرحبا بكم.